Nina hadda kahor waxaa la yidhi isagoo riti wata yaa magaalo intuu riti keensaday inuu gatay iyo wuxuu rabayba meel ayuu ku xirtay. Wax yaraa guri u dhow ayuu inuu biyo iyo wax ka soo qaatuu rabay. Midaaba intuu markiiba soo booday ritigii iska furtay oo iska kaxaystay. Ninkii markuu ritigiisii oo lasii kaxaysan uu ka soo dabooday, war xageed ritiga u wadataa? War iga leexo ritiga, ma ritigayga adigu haysataa? War ritiga anaa iska leh, adu iskama liide, haddaad inta ugu timide ritigayga isiiniyow. Waaba la isku booday, wuxuu waxaan ku siinaya male, ritigayga ayaad ugu haysataa. Dad meesha maraayay marka yuu kii ritiga furtay ee aan lahayn yaa wuxuu, niman yahow, maxaad arkayseen ritiga yaad ku aragteen? Adaan kugu aragnayna, adaa wati, laakiin meeluu ka soo furay miya arkayn ayaga? Ma igu arkayseen inaan ritigan anigu wato oo ninkan igu qabsaday? Haa. Intaas markhaati ma iga furi kartaan? Maxkamadda ayaan tegayaaye. Waan kaaga furi karnaa. Laba ka mida dadkii uu kaxaystay maxkamaddii uu geeyey, ninkiina maxkamaddii u raacay ritiga iska lahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, war maxaa isku haysataan? Maxkamaddii yaal waxaan isku haysanaa ritiganaa la isku haystaa. Hooye, yaa iskale? Kii dambe wuxuu yidhi, anaa iskale ritigan, waxaan markhaatiigaa labadaa nin ayaana inaan anigu leeyahay, ninkan aana igu haystay in layga qabta ayaan rabaa. Ninkii baa waxaa bal u kaadi, war idinku maxaad arkayseen? Maxaa ritiga yaa iskale? Annagu ritigaa ninkaan aan ku aragnay isagoo wata, oo ninkanna ninkan gadaal buu naga soo gaaray, ritigin buu ninka ku qabsaday, buuqa halkaasuu ka dhacay, laakiin ninkana ritiga ah annagu aan ku aragnay oo wati. Garsoorii meesha muuna sii baarin oo wax kale muuna raadinina, muuqaalkii markaa u socday unbuu xukume. Wuxuu ku yidhi, waryaa, ninka ritiga iska lahaa halkan ka baxa, xoolay sanad rabta inaad qaadatay, laba markhaati baa la hayaaye, ritiga ninkaana iska leh. Wuu xukumay ritigii. Ritigiisoo u jeedaa lala dhaqaaqay. Marka ninkii wuxuu ku hadlu garan waayo, waa laga xukumay soomaalaa ritigiisi. Markaasaa wuxuu yidhi, ar Ilaahay ma hadlo, ar Ilaahay ma hadlo. Yani sida ninkan loo dulmiyey iyo sida miskiinnimo ay u hayso oo wax u soo dhiciy ritigiisi uusan jirin, Ilaahay buu isaga dirsaday shakwadiisa. Ar Ilaahay ma hadlo. Ilahay wuu hadli doonaa, fiir adig. Kii ritigii ula dhaqaaqay, wuu kaxaystay, wuu watay, magaaladii uu kala baxay. Wax yar markuu sii waday, ritigii unbaa madaxa intuu qabtay kii tuugga ahaa ee dulmiga ritiga ku qaatay ayuu kala jaray hal mar, qalaf, wuu dhintay kii. Ritigii oo meeshii taagan, ninkii oo daba socday oo ritigiisa tartiibtiisa u qabsaday, wuu kaxaystay. Marka waxaan ka wadaa, qofka hadduu daalim yahay, Ilaahay ma hadloo a imaanayso. Ilaahayna wuu hadlaayaa. Ilahay wuxuu ina dhahay, walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun. Marna ha u malaynin Ilaahay inuu ilowsan yahay kuwa dulmiga samaynaya. Waxa ay samaynayaan Ilaahay ma ilowsano, laakiin dadkaa la isku imtixaamaya, mogtahay? Waxaa la isku imtixaamay, wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruuna wa kaana rabbuka basiira. Waa laydinku isku imtixaamay, Ilaahayna wuu u jeedaa waxa la samaynaayo, Ilahay wuu u jeedaa. Marka buunka markii la afuufay waxaa li waa dalika yowm alwaciid, waa maalinta goodinta. Goodintu waxay tahay adduunyadani, Qur'aanku wuxuu tilmaamaya qofkii xumaan sameeya oo dadka dulmiya oo ku xadgudba, maalin aan maanta ahayn ayaa la isxisaabin doonaa, maantaasaa la isugu goodinayaa. Qofkii mu'mina marka qalbigiisa intay maalintaas ku weynaato yaa wuxuu le, war maanta adduunya la joogaa, berina waa aakharo, Ilahay maxaad la hortegaysaa? Midna intuu iloobo maalintaas yaa dhaldhalaalka yare adduunya maanta yaalla yaa intuu run u maleeyo yaa wax kastoo xumaana adduunyada daraaddeed ayuu u samaynayaa. Ha sameeyo maanta, maalinta way socotaa, haddana maalin kalaa imaatay, haddana sanadaa dhammaaday, haddana sanad kalaa bilowday, ugu dambaysta waxaa imaan doonta wa nufika fi suuri dalika yowm alwaciid, waa maalinkii goodinta. Waxaa Ilaahay u goodinaya marka qofkii maalan ama dadka dila, qofkii maxay ahayd maalan ama zina gala, qofkii ama shirki sameeya, Ilahay wuu u goodiyey. Qofkii qof kas u dila, Ilahay wuxuu ugu goodiyey naar inuu gelin doono. Oo Ilahay wuxuu uhi, waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii qof mu'mina kas u dila, fajazaau abaalkiisu jahannamu, waa jahannamu, meesha uu gelayo waa jahannamu, khaalidan fiiha, asagoo weliba ku waaraaya. Wa qadiba allaahu calayhi, Ilaahayna uu u cadhooday qofkaas, walacanahu, lacnadna wuu ku riday, walahu cadaabun cadiimun, cadaab weynna waa uu leeyahay. Soo goodi ma aha. Qof wuxuu dhihi karaa, imisaan aragnay dadka laynaysa oo haddana caadi iskoo iska joogta, ee waxay u joogaan daalika yowmulwaciidi ayaan la gaarin, maalinkii goodiga lama gaarin, maalin kalea la joogaa. Marka maalinta kale la jooga ee maanta yaa ha ku sirmin oo ha u malaynin hadday maanta waxoogaa isugu aadan tahay qofkii daalimka ahaa ee waa ka uu iska fiican yahay maa la qabto, ha dhihin. Ina Allaha la yumli lidaalimi, qofka daalimka Ilahay wuu u sugaa, xataa idaa akhadahu, laakiin markuu qabto daalimka, marka la qabto, lam yuflithu, ma fakinaayo.
Qofku Ilaahay qabto, qabashada Ilaahay dhaawac ma leh. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qabashadiisu way xanuun badan tahay. Goormuu qaban? Laakiin waqtigu asagu doonuu qabanayaa. Nabiga waxaa lagu yidhi: faimaa nadhabanna bika, haddaan nabigo adiga kula tagno, fa innaa minhum muntaqimuun, kolley kuwan ku dhibaya waan ka aarsanaynaa. Aw nuriyannaka aladii wacadnaahum, ama adigoo nool haddaan ku tusinno waxaan u ballan qaadnay ee ayn daalimiinta la halaagaayo. Aw nuriyannaka aladii wacadnaahum fa innaa calayhim muqtadiruun, waan awoodnaa. Ee adi waxaa lagaa rabaa saamayn yaysan kugu yeelanin waxyaabaha dadku ay samaynaayaan, ee fastamsik biladii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim. Ee diinta Ilaahay uu kuu soo dhiibay middaan ku dheganow. Marka waxaa laynaga rabaa diinteenna inaan ku dheganaano. Dhacdooyinka iyo axdaafta dhacaaya, qofkii xumaan ka shaqeeya, daalika yowmu alwaciid ayaa u dambaysa. Markaasaa markii la qabto oo naarta la geliya, waxaa la dhihi doonaa: afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Kani ma sixir baa mise adigaan waxba arkaynin? Markaasa waxay dhaheen: sixir mee, waa xaqiiqa aan hortaagannahay. Latarawunna aljaxiima uma latarawunnahaa cayna alyaqiin. Il dhab ayaa naarta la saari doonaa. Naarta hadda sheekada eh oo way soo socotaa oo naar ayaa jirta sheekadaynu wee yaa waxaa imaan doonta isha in la saaro, oo sida hadda waxyaalaha horteenna yaalla aan u arkayno oo kale, naartii oo naar ah, latarawunna aljaxiima ayaa imaanaysa. Marka qof maalmo yar yar waxoogaa waxba ha ku sirmin, ee jidka ha kuu toosnaado, diinta ku dhaqankeeda iyo ku hagaagsanaanteeda midaas ha lagu dhego. Weliba waqtiga aynu ku jirno oo dhibaatooyin ay dhacaayaan, qof walba waxaa rabaa iimaankaaga inaad dhuujisato, iimaankaaga inaad ilaashato, iimaankaaga inaad adkaysato. Nabiga sal alla alay slam wuxuu inoo tilmaamay ummaddan aakhirkeeda oo innaga aan ka midnahay aakhiru zamankaa dhibaatooyin waaweyn inay ku dhici doonaan. Nabiga sal alla alay slam ayaa maalin soo safar la yahay, yaa asxaabtii oo harsanaysa yuu isugu yeeray. Markaasay way isu imaadeen. Markaasa wuxuu yidhi: nabi kasta oo Ilaahay uu soo diro ummaddiisa wixii khayrana wuu sheegi jiray, wixii shar ahna wuu uga digi jiray. Ummadiinnan oo ummal maxamediya ahna fayoobideeda ama caafimaadkeeda bilowgeeda ayaa la yeelay, oo sadrulislaam su u qiimo badnaa iyo nabiga sal lla alay slam xilligiisii iyo khulafaa raashidiinkii iyo yani wajucila ummaddiina waxaa li caafiyatuha fii awaliha wa sayusiibu aakhiraha, aakhirkeeda waxaa ku dhici doona ummaddan aakhirkeeda waxaa asiibi doona, wasayusiibu aakhiraha balaa'un wa umuurun tunkiruunaha, balaayooyin iyo arrimo aad la yaabtaan ayaa ummaddan ku dhici doona. Way yaaben. Waxaa imaan doonta nabi sal ly slam fitno ama dhibaato, fitnadaas oo midba midii ka horraysay ay jilcinayso ama ay fududaynayso. Qofka muuminka markuu uu dhex joogo markaas yaa wuxuu leeyahay: middani waa middii aan ku halaagsami lahaa, middan cid ka baxaysaba ma jirto. Uma tankashif, haddana way faydmaysaa. Wa tajii'u fitna, haddana mid kalaa imaanaysa. Markaasa wuxuu dhahayaa: haadihi haadihi, tani waa tii, tani waa tii, malaa waa tii aan ku bixi lahaa. Talowina siiyey nabiga sal ly slam. Wuxuu yidhi marka: faman axabba an yuzaxzaxa can innaari wa yudkhila aljanna, qofkii raba in naarna laga fogeeyo jannana la geliyo hadday dhibaatadaas qabsato, maxaa la yeeli waaya? Talaa la iska rabaaye. Faman axabba an yuzaxzaxa can innaari wa yudkhila aljanna, qofkii raba in jannana la geliyo naarna laga fogeeyo, muxuu samaynaa? Wuxuu samaynayaa: falta'ti maniyatuhu, dhimashadiisu ha u timaado, wa huwa yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, isagoo Ilaah iyo aakharo rumaysan. Iimaankaaga ilaasho, Ilaahay iyo aakharo adigoo rumaysan geeri ha kuu timaado, waa midda Ilahay kaala dhaxaysa. Dadka midda inagala dhaxaysana maxaan samaynaynaa? Ta Ilaahay garanaya. Dhibaatooyinku markay dhacaan dadka seen ula dhaqannaa? Ma dagaalada iyo waxa socda iyo sida ay xaggee laga galaa? Bal meesha laga geli lahaa. Nabigu wuxuu sal slam: falta'ti maniyatuhu wahuwa yuuminu billahi walyawmi alaakhir walyaati ila annaasi alladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadkan ha ula yimaado waxa asaga uu jecel yahay inay dadku ula imaadaan. Marka warku wuxuu ku dhammaadayba, adu seed jeceshahay? Qof walbaa la weydiinaa, see jeceshahay adugu? Waxaad jeceshahay kow, naftaada in lagu nabadgeliyo oo nabad aad ku noolaato. Maxaa kaloo jeceshahay? Xoolahaaga iyo maalkaaga in ammaan lagu siiyo. Maxaad jeceshahay? Sharaftaada iyo cirdigaaga inaan lagu xadgudbin. Maxaad jeceshahay? In lagu ixtiraamo oo aan lagu ihaanaynin. Maxaa yani wixii adigu aad jeceshahay oo dhan ayaa waxaa la rabaa dhinaca kale ee dadka ahna ayagana xaggaaga inay uga imaato ayaguna waxay jecel yihiin. Bimacnaa sida adigu aad u dhaqanto ayaad noqonaysaa. Haddaad si fiican oo wanaagsan aad u dhaqanto, dadkuna si fiican oo wanaagsan ay kuula dhaqmaayaan. Haddaad si xun u dhaqanto, dadkuna si xun ayay kuula dhaqmaayaan.
Sidaas daraaddeed qof walbo waxaad isku daydaa dowrka aad leedahay inuu noqdo dadka sida aad rabto inay kuula dhaqmaan adiguna dadka ula dhaqan. Dadka ha dilin, dadka xoolahooda ha dhicin, dadka ha ku xadgudbin, dadka ha caayin, hadalxumada iska daa. Yani sida adigu aad jeceshahay in lagula dhaqmo dadka ula dhaqan. Caamil innaasa kamaa tuxibu an yucaamiluuk, dadka ula dhaqan saa jeceshahay inay kuula dhaqmaan. Marka fiiri qaacidada uu nabigeena siinayo qurux badnideeda iyo sida ay tahay iyo sida inaga dhibaata inoo hayso, waxaasoo dhan ay ka imaanayaan in la garab marsan yahay tilmaamihii fiicnaa. Waxaan kaloo soo qaadanay markii daalika alyawm ciidkaas iyo qiyaamahaas oo dadka sugaaya oo Ilaahay uu yidhi qof kasta oo kibir badan oo mutakabir eh, wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid min waraa'ihi jahannam wayusqaa min maa'in sadiid, taas loogu goodiyey. Waan ka soo baxnay. Ya waxaan waddankeenna maxaa mushkilada ina haysata maxay tahay? Ilaan mushkila ina haysatee xaggee laynaga haystaa? Laban baan u dhaxaynaa bes. Labadaan u dhaxayna waxay yihiin ummaddeenna oo waddankeenna jacaylkiisii iyo inay ayagu iska leeyihiin baan u haysaninba, oo qof walba wuxuu u maleeyaa waddankan wuu hagaagi doonaa. Yaa hagaajin doona marka? Waa la hagaajin doonaa. Oo yaa hagaajinaya? Duul aynan garanaynin. Mala habeen saan u seexan unba waxaan sugaynaa cirka inay ka imaadaan dad kale oo aanan garanaynin waxay yihiin, oo subaxdii ayagoo laamiyada taagan oo nabadda sugaaya subaxdii in lasoo tooso. War xalay wixii dhacay ma maqasheen? Maya, cirka ciidanna looga soo daadiyey oo meel walba waa nabad. Ma taasaan sugaynaa? Ma cirka wax inooga soo daadinayaa? Ha ka yaabin, cirka waxa inooga soo imaani oo laynooga soo daadini oo ummad kale ah oo aan sugayno ma jirto. Yaa iskale waddankan marka? Innagaa iskale. Hagaajintiisa yaa laga rabaa? Innagaa laynaga rabaa inaan hagaajinno. Laakiin haddii innagiiba aynan hagaajinaynin oo maxaa iga galay qof walba uu leeyahay oo la sugaayo waxa aynan garanaynin in intuu inoo imaado inoo hagaajiyo, waxaan u baahnaa inaan dib isu muraajacayno. Meel kale oo aan wax ka sugayno innaga aan ahayn ma jirto.